Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudanow, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Akhbaaraadka ugu waaweyn aada wararkeyga ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta looga hadlay xaaladda COVID-19. Qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka hadlay 15-ka xildhibaan ee laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada sheegtay in ay habbooneyd in laga saaro baarlamaanka Soomaaliya. Wadooyinka Muqdisho oo saaka ku waabaristay xirnaanshiyo iyo xildhibaanada fadhiga baarlamaanka laga ruqseeyey oo isku dayay in ay ka mid noqdaan shirka maanta uu yeeshay Golaha Shacabka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aada ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo digniin kulul u jeediyey dowladda Itoobiya oo ay isku hayaan muranka webiga Niil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeyga ku daawan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.